Tababarkan ayaa loo qabtay ardayda sanadkan ka gudbaysa dugsiyada sare ee magaalada Jowhar, waxaana soo agaasimay Machadka Buundo oo ka mid ah machadyada ku yaal magaalada Jowhar. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jiray xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayay tababarkan. Macalin Abuukar Cali Riyaashi oo ah maamulaha Machadka Buundo ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey ujeedka laga leeyahay tababarkan.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa markay ardayda tababarkan ka faa'iidaystaan inay kaalmaha sare kasoo muuqdaan. Waxyaabaha lagu baranayana waxaa waaye qaabka wax raadinta internetka loogu raadinayo, tiknolojiyad kuu fududeynayso wax xisaabinta, programyo ku shaqeynayo mobilada ardayda kaga faa'iidaysanayaan tiknolojiyadda ay ku baranayaan ama kaga shaqaysiinayaan ama physicska, mathematicska.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xefow iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ina dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Intaan waad ka badantihiin, laakiin idinkaa idinla soo xulay inaad barnaamijkan ka faa'iidaysatiin, aad ardayda kala gaarsiisiin. Waana rajaynaa si fiican inaad ugu faa'iidaysan doontiin, caasimadana sharafkeeda kor aa u qaadi doontiin reer Jowhar. Waxaa idiin ballanqaadaa mar kaleento guusha inaad keentiin caasimadda Hirshabeelle ardaydan quruxda badan.
Ujeedka marka barnaamijkan loo sameynaya waxay tahay maadaama ardayga uu haysto 6 bilood, yacni aan ka kaabno ama aan ka kaalmayno qaabka wax u diyaarsan lahaa, qaabka imtixaankii yacni soo socda isku diyaarin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
Anoo ku hadlaya, inkastoo uu fadhiyo wasiirka, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Hirshabeelle, maanta waxaan halkan idinkaga ballan qaadaynaa ardayga gala 10-ka arday ee ugu horeysa imtixaanka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay qaadayso, ardayga gala 4ta sano waxaan ka bixin doonaa waxbarashada jaamacadda haddii Allah wadalo karaal noqdo. Ha la dadaalo, dhexda ha la xirto. Runtii haddii waxaa la dhahay fardaha meel laisugu keeno la wada ordo, qof baa guulaysan doona. Waxaan ballan qaadaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Hirshabeelle, in wax walba ardayga uu u baahan yahay 4taas sano in dowladda Hirshabeelle ay ballan qaadaysa ayna bixin doonto haddii Allah awoodila karaal noqdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in ay soo saarto arday tayo leh islamarkaana kaalmaha hore ka gali kara imtixaanada.
Inay u hesho fursad ah arday intaan la eg oo ah sanadkii u dambeeyey rabaan inay ka baxaan ama ay ka takharujaan dugsiga sare iyagoo u gudbaya tacliinta sare. Waa fursad runtii. Sanad dugsiyeedkiina hadda wuxuu joogaa heerkii koowaada macnaha ama qaybtii koowaad oo teeramka koowaada gabagaba ah. Inaan isu dardaaranno fursad ay noo tahay. Marka ugu horreysa waxaan mar labaad u mahadcelinahaa macadka Buundo ayaga soo diyaariyeen kulankan qiimaha badan oo ah tababar lagu baranayo qaabka teknolojiyadda ama qaabka casriga ee lala soo dego aqoonta ardayda. Marka waxaa la rabaa mobeelka ama qalabkan casriga hadda la isticmaalo laba jaanib uu leeyahay, jaanib salbiya iyo jaanib ijaabiya uu leeyahay. Af Soomaaliya haddaa ku sheego, dhinac fiicanna waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Tababarka maanta marka waxaa loogu talagalay dhinaca fiican inaad barataan oo aad uga faa'iidaystaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.